Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Qaybtan waxaan ku eegaynaa Madaxweyne Xasan Sheikh orahdiisii Soomaali heshiisa adduunkana la heshiisa. Waxay u muuqataa in xitaa shacabka ay beeniyeen intaan la gaarin siyaasiyiintii, iyadoo dibadda aan la aadin ayaa gudihii looga kacay. Ninka maanta bannaanka la taagan Itoobiya ayaan rabaa, berri maxaa la gudboon? Afar gobol oo hadda bannaanbax laga abaabulayo ayaan kula wadaagayaa oo qaybtan aan ku qaada dhigi doonnaa. Waxaan sidoo kale eegaynaa Itoobiya waa maxay baqdinta ay maanta ka qabta Masar, walaahowga ku dhacayse muxuu yahay markii ay maqashay Masar ayaa heshiis difaac la gashay Soomaaliya. Qodobkan oo muhiima si fiican ayaan u faahfaahi doonnaa. Qodobka saddexaad, Madaxweyne Xasan Sheikh waxa ka daran Abiy. Yacni Itoobiya waxay tidhi Xasan Sheekh waxa uu maamulaa Muqdisho kaliya, Abiiba wuxuu maamulaa Addis Ababa kaliya. Yaa maanta rajo roon? Isbarbardhig ayaan ku samay doonnaa. Iyo qodobka ugu dambe, kaalinta UK ay ku leedahay hurinta colaadda Soomaaliya iyo Itoobiya, kaalinta Maraykanka, midda Israa'iil, midda Faransiiska ayaan eegi doonnaa, iyo Ismaaciil Cumar Geelle weli aamusan kana dhur sugaya Ankara go'aanka ugu dambeeya oo arrintan ay ka gaarayso, haddii ay gacanta ka taagto iyo haddii ay ku guulaysataba. Maanta waa Sabdi, muuqaalkan sheergaray, aragtidaada waa noo muhiim. Qodobadan aan dul istaagay iyo wixii fikira oo kaa dhex guuxayay inala wadaag. Soo dhowaada. Madaxweyne Xasan Sheikh waxa uu doorashada ku soo galay Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la'ah. Waxay ahayd aragti fiican oo dadku ay la dhaceen. Yacni nin intaas samay kara ma jooga oo ma jira oo ma noolya. Xasanku miyuusan ahayn Xasankii shalay? Aragtida la qaba ayay ahayd. Inkastoo hadda arrintan xiisadda Itoobiya iyo Soomaaliya sababteeda laba nin oo kaliya ay leeyihiin oo nin saddexaad uusan jirin, waa Muuse Biixi iyo Abiy ay leeyihiin sababtooda in geeska Afrika uu qiiqo, in ciidamo lagu soo daadgureeyo. Dadka qaar waxay leeyihiin ay qabaan in Itoobiya maanta soo duusho oo Soomaaliya ku soo duusho ayaa fiican. Sababtana way caddeen. Sababta waxay leeyihiin, yacni waddan walba waxaa jira xeer qabanaya. Igaadoo kale waddamada hadda laysku yidhaahdo oo Soomaaliya iyo Itoobiya ku wada jiraan xeer ayaa u yaalla. Midowga Afrika oo kale xeer ayaa u yaalla. Dalalka hadda Soomaaliya ku biirto bulshada Bariga Afrika la yidhahdo xeeraa u yaalla oo sideedda waddana. Qaramada Midoobey xeeraa u, yacni waddan walba xeeraa qabanaya. Dadka marka aragtidan qaba waxay leeyihiin haddii Itoobiya maanta ay duulaan soo qaaddo oy ku soo qaaddo Soomaaliya, waa fursaddii Itoobiya ku burburi lahayd, Soomaaliyana ku guulaysa lahayd. Sababtay taa waxaa loo diiwaan gelin lahaa saddex duulaan oo Itoobiya ku qaaday Soomaaliya. Mid waa inay biyaheeda duulaan ku qaaday oy damaaciso baddeeda si xooga weliba. Qodobka labaad, inay kala qaybiso Soomaaliya oy kala goysay, waa xadgudub labaad. Qodobka saddexaad, inay ku duusho Soomaaliya. Saddexdaas xeer way qabanayaan Itoobiya ayay qabaan dadka qubura ee arrintan ku takhasusay oynu weydiino su'aalahan. Dhanka kale, Madaxweyne Xasan Sheekh markaan leeyahay Soomaali heshiisa weli xal waa ula'yahay. Waxaa hadda la leeyahay gobolka Hiiraan, gobolka Bakool, gobolka Baay iyo gobolka Gedo, xitaa Galguduud qayb ka mid a ayay wararku sheegayaan, Balambal iyo gobollada degmooyinka xuduudda saaran inay qayb ka yihiin ayaa laga abaabulayaa bannaanbax lagu taageeraya Itoobiya. Bal isweydii, ninka maanta intaa warqad soo qaata taaga oo yidhaahda Etoobiyaan doonayaa, Amxaaraan soo dhowaynayaa oo misaarida dooni maayo, su'aasha koowaadee la weydiinaya waxay noqonaysaa: adigu maxaad faa'iida oo ku qabtaa? Ma nin siyaasiya dantiisa ayaad boorkan u taagaysaa, mise waxaa jira faa'iide adigu aad ku qabto? Waan ognahay xiisaddan hadda waxay bilaabatay January wixii ka dambeeyey, ka hor ma jirin. Xilligii Farmaajo Itoobiya waxaa lagu oran jiray waa saaxiibka koowaad ee Soomaaliya. Xilligaas ayay ahayd xilligay ku sahmisay si fiican weliba ay ugu sahmisay gudaha Soomaaliya, ogaatay badda Soomaaliya haysato.
Khayraadka Soomaaliya dhex ceegaaga sida uga faa'iidaysan lahayd. Madaxweyne Xasan Sheekh marka intaan la gaarin dunidu heshiisa, Soomaaliya la heshiisa, gudaha Soomaaliya ayay ka jirtaa xasarad qarsoon weliba oo hadda bannaanka timid. Yacni wax walba markay dhacaan waxaa la ogaadaa waxaas waxa ka dambeeya, meelo badan ayaa laga hadlaa. Taasi waxay ka dhigan tahay marka in hadda la ogaaday meelaha ay ka burqanaysa Itoobiya, yacni mirihii ay beertay meelay ka soo baxayaan. Shacabka Soomaaliyeed horay waxaan u malaynaa ku dhowaad 50 mar waan ku sheegnay wararkeena in gudaha Soomaaliya ay ka dhex socdaan shaqooyin culus oo u baahan in laga feejignaado. Haddii marka maanta shacabkii Xudur la isku soo bixiyey, kuwii Baydhabo la isku soo bixiyey, Ceel Berde iyo sidoo kale Rabdhuure iyo Diinsoor la isku soo, yacni Koonfur Galbeed degmooyinkooda haddii la isku keenay, Hiiraan sidoo kale qaybo ka mid a laga soo bixiyey sida Feerfeer, Balambal iyo dhulkan saaran Itoobiya laga soo bixiyey, Doolow iyo Gedo dhan laga soo bixiyey, yacni Soomaalida ugu badanba meelahaasay degtaaba. Isweydii, Puntlandna way maqneed awal oo horay u taageertay, Somalilandna warkeeda baddaa. Meesha fiyow marka waa intee? Ma Muqdishaa fiyooboo kaliya? Ileen afarta maamul goboleed sida hadda meelaha hadda aan sheegayo, afarta maamul goboleed lagu daray Puntland, lagu daray Somaliland weeyaan. Intaas marka haddii laga bannaan baxo oo dunidii la tusiyo oo la yidhaahdo afartii ma waa lixda maamul goboleed ee Soomaaliya sidaan ayaa looga diiday Masar oo Itoobiya laga soo dhoweeyey, isweydii maxaa looga jawaabi karaa? Meesha aan laga taageerin waa Muqdisho kaliya. Su'aashu marka waxay tahay, dowladda Soomaaliya waxaa looga baahan yahay inay marka hore qaaddo tallaabooyin deg dega. Yacni waan ognahay hogaamiyaasha gobolladu inay iyagu arrintan ka dambeeyaan oo dhiraandhirinayaan oo ay kaalinta ugu xooggan ay ku leeyihiin, waan ognahay. Laakiin owrba owra ka weyn. Waxna waa qadiyad guud oo lagu midaysan yahay, waxna waa wax dadka Soomaalida dhexdeeda ka dhexeeya. Ninka maanta inta boor soo qaatay yidhi qadiyadda Soomaaliya ayaan ku doorsanayaa cidda duulaanka kuwa, kolley anigu garamaayo hadafka uu leeyahay, afkaarta uu qabo iyo aragtida uu doonayo. Anigu kolley jawaabteeda ma hayo. Dowladda maxaa looga baahan yahaa marka? Ninaan gudihiisu midaysnayn bannaanka kuma faani karo. Nin gudihiisa aan awood ku lahaynna bannaankana awood kuma lahan. Haddii Soomaaliya gudaha, haddii Xasan Sheekh uusan waddankiisa dhexdiisa awood ku dhex lahayn, bannaankana awood kuma lahan. Yacni Soomaalidu waxay tidhaahdaa wixiise loogu bagaa waxaada loogu daraa. Sidoo kale Soomaalidu waxay tidhaahdaa nimad ushaada ka qaadan kartidaa loo dhiibtaa. Xasan Sheekh maanta haddii uusan Lafta Gareen, Siciid Deni Axmedoobe iyo Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe iyo Muuse Biixi uusan wuxuu u dhiibta ka qaadan karin, dee su'aashu waxay tahay warka Itoobiya ee ah in Muqdisho kaliya laga necab yahay waa suuragal marka dhinaca kale laga eego. Taasi waa qodob. Qodobka kale, hadda waxaa la abaabulaya kacdoon aad u weyn oo qorshihiisu yahay kacdoon dhowr ajenda leh oo Itoobiya lagu taageerayo, weliba dhaqaalo lagu bixinayaa. Dadku marka waxay isweydiinayaan arrintan ma Itoobiya maalgelinaysa mise Itoobiya horta dhaqaalo ma haysato? Sida hadda Xasan Sheekh la leeyahay Muqdisho ku kooban yahay ayuu Abina ugu kooban yahay Addis Ababa. Maqalana ma tegi karo, gobolka Amxarada ma tegi karo, Oromiya sidoo kale, Canfarta sidoo kale waa budo gooni u tuman. Soomaalida oo kaliya, Soomaalida dowlad deegaanka ayaa la leeyahay ayuu ku fiican yahay Abiy. Sababta marka Abiy qudhiisa xero military uu seexdaa hadda, nin hadda madaxtooyada ku hoyda maaha, xeradaasuu ku hoydaa habeenkii, subaxuu ka soo shaqo taga, waa baqdintuu qabo. 6 mar ayaa la isku dayay in la afgembiyo, isagaa afkiisa ka sheego ka qiray, ma aha wax lagu abuuranayo. Abiy marka wuxuu hadda dadka malaayiinta Itoobiyaanka ku midaynaya oo uu leeyahay cadow waa nagu soo duulay. Waa qodobka koowaad oo Masar uu ula jeedo, Soomaaliya gacmaheeda ayaa naloo adeegsanaya. Qodobka labaad dadka ku midaynaya waxay tahay, wuxuu ku doodayaa Abiy ee waxaan helna bad, waana aragtida qadiyadday ka midaysan Itoobiyaanka. Itoobiyaanku hal qadiyaday leeyihiin, waa inay bad helaan. Kan cadowga Abiy ku ah iyo kan saaxiibka lah qodobkaasay ka midaysan yihiin.
Abiy marka inuu ku mitido biyaha Soomaaliya oo yidhaahdo biyo biyo ku celceliyo baddan u baahannahay, wuxuu doonayaa culayska gudaha ka haysta inuu isaga dejiyo, ileen kar ayaa ku shidan qudhiise. Taasina waa qodob kale. Qodobka labaad, qalqalka xooggan maxay u muujisay Itoobiya saddexdii maalmood hadda ugu dambaysay? Maalin aysan war soo saarin ma lahan taniyo markii la saxeexay heshiiska Masar iyo Soomaaliya. Maxay tahay baqdinta Itoobiya ka qabta Masar? Wararkeena hore inuu ku sheegna waa u malaynaa. Masar hadda ka hor sargaal Masaari oo gudaha Soomaaliya soo galay ayaa tegay safaaradda Itoobiya, weliba xitaa cid lama kulmin, kaliya sida xogtu sheegayso waxaa lagu dhex arkay safaaradda. Muddo sanada ayay u daba taagnay dowladda Soomaaliya soo caddeen ninkaas wuxuu qabanayay. Yacni waa hal sargaal baqdintay qabaan. Qodobka labaad, Masaaridu Maraykanay dabada ku wataan. Maraykankuna wuxuu u digay Itoobiya, ayuu u digay maalmo ka hor. Wuxuu yidhi tallaabo haddii aad qaadaan inaguna tallaabaan qaadaynaa, haddaad xeerka jibisaan u yaalla caalamka ama waddamada caalamka oo waddan madax bannaan ku xadgudubtaan, tallaabada ugu horrayseen qaadayna waa in Tigreega iyo Amxaarada Maraykanku toos u taageeri doono. Warkaas waxaa qoray warbaahinta Maraykanka oo si cad u sheegay. Taasi waa qodob. Masaarida marka baqdinta marka Itoobiyaanku ay qabaan ma ahan Masar oo kaliya, yacni Masar inay qaadayso tallaabo kaliya ma ahan. Wuxuu baqdinta ka qabaa Masar waxay dusha ku sidaa xamuul, xamuulaa saaran. Israa'iila ka mida, Maraykankaa ka mida, waddamada xamuulkee saaran ee dowladda Masar. Meesha marka baqdinta marka ugu weyn oo ay qabaan, inkastoo Israa'iisha qudheeda la leeyahay Itoobiya iskuma xuma, laakiin marka leesbarbar dhigo Masar iyo sidoo kale Itoobiya, Masaray u dhowda Israa'iiliyiintu. Meesha marka baqdinta ugu weyn oo Itoobiyaanku qabaan waa sirdoonka Maraykanka iyo sirdoonka Masar inay xogta Itoobiya helaan, weliba dowladda Soomaaliya u fududayso. Waa qodobka koowaad baqdinta walaaca micnaha intaasi la eg. Dheriga maxaa la yidhi waxaa karkarka ka keena waa kulaylka. Waxaa karkarka intaasi la eg ka keenaya Itoobiya waa in sirdoonka Maraykanku ay gudaha Itoobiya ka dhex awood ku dhex yeeshaan, iyagoo u soo maraya Masar, kadibna Soomaaliya loo soo marayo. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, webiga Niil iyo waxaas waa dhammaadeen. Itoobiya webi Niil hadda ma soo celinayso, Masarna way fasaxdayba, sababtay tahay waa gebagabow marayaaba. Biyo xirinka marka waa ahaaday, kaas dood kama taagna. Masarna kaas hadda wax weyn uma aragtaba, oo haddii ay dagaal qaadayso intaa ogaday ku qaadi lahayd. Waa jiraa marka cilaaqaadku inuu go'an yahay, laakiin arrinta Masar waxaa dabada ka riixaya oo si weyn u buushgaraynaya waa Maraykan. Taasi waa qodob. Baqdinta kale ee Itoobiyaanku qabaan iyo sida hadda Turkiga isugu xoqayaan, yacni Itoobiyaanku waxay doonayaan inay Turkiga iyo Soomaaliya iska hor keenaan. Sida hadda warbixintu sheegayso, 10 waraaqay u direen Ankara oo ku wajahan Soomaaliya iyo Masar xiriirkooda. Waad la socotaan in dhowr mar ay yidhaahdeen wararkii hadda ay baahinayeen ku saabsan arrinta wadahadalka, kalsooni 100 ayaan ku qabnaa Turkiga inay ku celcelinayeen. Yacni waxay leeyihiin waan hubnaa inaan guulaysan doono. Maxay ogyihiin marka su'aashu? Yacni intaas soo jiidasho ayay ka wadaan, luqad diblomaasiyad weeyaan, laakiin waxay aaminsan yihiin in taageero ay ka heli karaan Turkiga. Taasina waa qodob. Qodobka kale markii aynu eegno ee arrintan ku saabsan, haddii ciidanka Itoobiya ay bixi waayaan maxaa dhici kara? Yacni sida su'aashan dhowr qofaan weydiinay, ma jiraa xeer qabanaya hadday bixi waayaan? Maxaa loo aqoonsan karaa? Ma calooshoodu shaqaystayaal, ma argagixiso, ma gumaystayaal waddan gumaysi inay doonayaan? Maxaa loo aqoonsan karaa? Jawaabtu marka waxay noqotay dadku isu raaceen in loo aqoonsan karo ciidan gumayste ah, yacni in lala dagaalami doono. Itoobiya marka inay baxaan ma raba? Maya, ma doonayo inay baxaan, sababtay taa saddex faa'iiday ku qabaan Soomaaliya. Mid waa inay la socdaan arrimaha gudaha Soomaaliya si fiican weliba, qodobka koowaad.
Qodobka labaad, dalalka Itoobiya raba ee Soomaaliya soo maraya inay og yihiin. Qodobka saddexaad, in aragtida badraadinta ay ka dhabeeyaan, taasina waa qodob kale. Soomaalidu marka waxay tiraa maamaha jirta ku qabso ku qadi maysida. Yacni Itoobiya inay shaka geliso badda Soomaaliya, xitaa Abiy haddii uu baxo berri ka maalin ninka imaanaya meeshiisuu kasii bilaabaya. Aragtida ugu weyn iyo ujeeddadu intaasay ahayd. Maxaa la gudboon marka dowladda? Waan ognahay Muuse Biixi Itoobiya la safan yahay, Saciidina Itoobiya la safan yahay, Lafta Garan waa la safan yahay, Axmedoobe sidoo kale. Su-aashu marka waxay tahay, waxaa markaasi diidan Muqdisho kaliyaha? Su-aalaha la isweydiinaya ayay qayb ka tahay. Dooddu marka waxay ku soo biyo shubanaysaa in layska weydiiyo su'aalo ah Xasan Sheekh gudihiis inuu midoobo maxay ku qaadan kartaa, seese lagu miday karaa? Hogaamiyaashan hadda u ololeynaya danta ay leeyihiin waan ogsoona waa inay kursiga joogaan oo kaliya, dan kale ma lahan. Taasina waa qodob. Dadkana daawanaya aragtidooda waa noo muhiim, qaybta commentiga nagula wadaaga. Qaybtan falaqayn kooban ayay ahayd. Ismaaciil Cumar Geelle haddaynu ku soo gabagabeynana waa aamusan yahay weli. Wuxuu isha ku hayaa arrinta Ankara uu ka dhowr sugayaa. Qorshihiisuna waa in arrintaas dabadeed haddii ama uu guulaysto ama uu guuldarraysto inuu qaato go'aankiisa ku saabsan qodobkan. Ilan Geelle isaga aragtiisu way caddahay oo waxa weeyaan inuu doonayo in uu yidhaahdo wadahadalka anigaa markaan ka shaqaynaya. Taasina waa qodob kale. Aragtiina waa noo muhiim, qaybta commentiga nagula wadaaga. Qaybtanna halkan ayaan ku soo gabagabaynayaa ee nabadgelyo. Wararkan wararka ku xigana waxaan ku eegi doonaa xogo kaloo waaweyn haddii Alla qadaro.